قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر.
Waa maalin adag, waa maalin 50,000 sana, 50,000 oo sannadooda. Waa maalin cadceedu dhowday, waa maalin qof waliba uu dhididayo dembigiisu intuu leekaa. Waa maalin kadeed badan, intaan janno iyo naarba laysla gaadhin. 50,000 ee sannadood ee halkan la jooga la isku xisaabinayo ayaa kadeeda.
السرائر باديا.
Kadeedkaasi dad baa jira ka badbaada iyagu, dad baa jira kadeedkaa ka badbaada. Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa toddoba ayaa maalinta qiyaame Rabbi hooska geeya. Waxay culammadu yidhahdaan waa carshiga hooskiisa, hadhka ama hooska carshuraxmaan. Toddoba qof baa iyagu maalintaa hadhsada oo ka badbaada qiyaamaha kadeedkiisa. Toddobadan waxaa ka mida dad acmaal waaweyn sameeyey, waxaa kaloo ka mid ah dadka dhowrsanida uu ku dadaalay. Dadka acmaasha waaweyn sameeyey maxaa ka mid ah? Alimaamu alcaadil buu nebigu yidhi, imaam muslimka u taliyo cadaalad sameeyey, ummad ninuu cadaalad sameeyey waa rajul cadiim. Ummad dhan ninuu cadaalad sameeyey waa mansiladii Cumar iyo Abibakar iyo ragga ahaa ay ku tageen. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markaa imaamka caadilka ah wuxuu nebigu ku xigsiiyey oo imaamkaa ku daba naban mid isagu naftiisa ka adkaado dhallinyaro ah, shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, dhallinyaro Ilaahay cibaadadiisa ku barbaartay. Nin dhallinyaro ah, dhallinyaradu waa fudayd, dhallinyaronimadu waa fudayd, laakiin ninka isagoo dhallinyaro ah waayeelka noqday ee Ilaahay cibaadadiisa laasimay, kaasi imaamka caadilka ah buu la koox yahay. Waxaa kaloo nebigu sheegay qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, waa nin cibaado badan oo jamacaasi aanu dhaafaynin. Salafkii rag baa la sheegaa yidhaahdaa 40 sannadood Allahu akbarta koowaad ee imaamku ima dhaafin. Jamaco qura maaha, waa takbiiratulixraamka. Nebiguna muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam 40 salaadood ninka takbiirada soo gaadha, 40 maalmood baan leeyahay, 40 maalmood ninka takbiirada soo gaadha shahaada baraa'a baa la siinaya inaanu ahlu naarka ku biiraynin. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, 40 yowman ninka takbiiratulixraam ka qayb gala waa dadka helaya buu nebigu ku tilmaamaya baraa'a min annaar, baraa'a min annifaaq, waa laba shahaado. Idan waa qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Wuxuu kaloo nebigu ku daray laba nin oo Ilaahay dartii isu jecel, wax kale oo ka dhexeeya aanu jirin, laa hanti walaa qabiil walaa abtirsiinyo walaa wax kaloo isu keenaa ma jiro. Waxa isu keena wuxuu qofkaa ku jecel yahay uun Ilaahay dartii, inuu qof jidka wanaagsan maraya. Warajulaani taxaaba fi illaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, taasunbaa isu keentay ku kala tagaana. Kuwaasina aakhiro meesha fiican bay ku jiraan. Nin wax bixin badan oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, oo uu ka mid yahay nin Ilaahay xusay keligii oo ilmeeyey. Way yar yihiin dadka intay habeenkii istaagaan keligood cibaadaysta ee ooyaa, way yar yihiin. Waa laga yaabaa jamacu markuu jooga imaam cod fiican ku tukinayo inaad iska yaro khushuucdo ama ilmaysid, Laakiin inaad keligaa gurigaaga intaad istaagto. Warajulu ayuu nebigu ku tilmaamaya dakara Allaha khaaliya, Ilaahay xusay isagoo keliya, cidila joogin, fafaadat caynaa, indhihiisu ooyeen. Waxaa kaloo haddaba ka mid ah dadkaa maalinta qiyaame badbaadada noocaasii helaya rajulun talabathu aw dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin ilaa nafsiha. Nebigu wuxuu yidhi nin ay u yeedhay gabadhi. Marka hore waa nin rujuulo dareemaya, marka labaadna nolosha caadigaa inta badan raggaa hunguri badan oo dhibta raadiya. Tani waa cagsiga, nin isagii la soo doontay, rajul ay gabadhi hungurayso u yeedhay. Gabadhu gabadh caadiya maaha, waa daatu mansabin wa Jamaal, waa gabadh quruxna leh, xasabna leh, ama mansila rafiica, status leh, social statuskeedu waa gabadh upper classka, tabaqa alculya ka tirsan. Idan gabadhani magac iyo maamuus upper classka hadday ka tirsantahay, almost inay hanti haysatana waa u badantay. Waa gabadh magac iyo maamuusba leh, quruxna la siiyey. Waa wixii qofku uu gabadh ku dooni lahaay oo dhan ayay u muuqataa. Laakiin ku jawaabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah." Gabadha Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay dartii uga tegey. Haddaad xumaha Ilaahay dartii uga tagto, waxau nebigu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee dadku kadeedku haysto, inta kadeedka ka badbaadda inaad ku biirayso, inta carshuraxmaanka hadhsanaysa inaad ku biirayso.
السرائر باديا.